Ciidankan maanta lagu soo bandhigay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa loo diyaariyey howlgal ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo wejigiisa labaad dhowaan uu ka bilaabanayo galbeedka gobolkan Shabeellada Dhexe oo deegaano iyo degmooyin xilligan ay kaga sugan yihiin kooxaha khawaariijta. Ciidamadan ayaa sidoo kale hordhac u ah tiro ciidamo ah oo loo qorsheeyey xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamadan Yuusuf Macalin Isaaq iyo guddoomiyaha degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dhowaan deegaanadooda ay ka saari doonaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga horta ka ciidan ahaan waxaan u soo istaagnay dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna inaan difaacno. Khawaariij ha ahaata ambaba tuug burcad oo wax dhacaya ha ahaada, dalkayga iyo dadkayga inuu maaragtaa yacni anigoo taagan as dad ku dhibaateeya marna diyaar uma ihi, raallana kama ihi, mana u soo istaagin. Dagaal haddaad maqashana waa horta sidiisa bannaan niyad. Waxaa aniga niyad iga ah buush gaal jecel, tuulo iska dhaaf, buush gaal jecel intuu taagan yahay inaan istaaga, aan khawaariijna aan ugu aabba yeelin, aan ku dhinta amba leegu dilo. Ciidankaana anigaa mas-uuliyaddiisa le wax leega weydinaa. Wax badanaa maarata ay mas-uuliyiinta ku soo celiyeen tuugo. Ciidankan waa ciidan u heegan u ah dadkooda iyo dalkooda khawaariijka inay kala kacaana. Annaga howlgalkayna iyo shaqadayna iyo juhdigayna waa inaan khawaariij la dagaalanaa, waa inaan burcad dad dhibaataynaya iyo khawaariijku waa isku hal. Habar iska masaakiin iyo gabar iska masaakiin nin baaranaya iyo guri nin gacmaynaya iyo khawaariijka waa isku hal. Insha Allah buush gaal jecel intuu taagan yahayna, meeshuu ka taagan yahayna dhihi maayo meel hebel waayo, meel Baay ha ahaata, Bakool ha ahaata, meel kasta, Hiiraan, Shabeellaha, meel kastoo guri gaal jecel oo ku yaalla ambaba habar gaal jecel ay joogto, inuu khawaariij joogo aan hurdo uma soo istaagin. Insha Allahu hooshayda waa in waddankayga aan kala bax khawaariijta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga waxaa diyaar u nahay cadowga galbeedka ee Hirshabeelle inaan xureyna diyaar u nahay. Ninka tuuga mas-uuliyiinta sheegayini iyo shabaabkani isku mid waa. Shabaabka iyo tuuga waa isku mid. Shabaabna waxaa u sheegaa 15 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed madax ka degay, ayaa ummadda cadaabay. Maanta dadkii waddanka u dhashay, dadkii waddanka lahay u istaagay. Shabaabahu haddii meeshii joogi lahayd, intii ka carar lahayd idinkaa taallaa ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo maxaa kuu sheeg meesha la Leega iyo Beri Weyne waa soo soconnaa haddii Ilaah yidhaah. Isbuucan gudihiisa meel lama reebi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe Aadan Yarow waxa ay ciidamadan kula dardaarmeen in ay xaqiijiyaan amniga deegaanada galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana sidoo kale ay la dagaalamaan burcadda.
Waxaana ogolaan doona ina tuugo ay wadooyinka ay soo galaan bacdulxoreyn hadduu Ilaahay yiraa. Waxaad maanta usoo baxdeen, waxaad joogtiin hadda magaaladii Jowhar, waxaad haysatiin guryihiinni, waxaad haysatiin nololtii u wanaagsaneed. Marka waxaad ka door bideen inaad aadiin meel oon badan, gaajo badan, dhib badan iyo weli inaad la dagaashaan nimankii arxanlaawayaasha ay khawaariijta. Marka waxaan idinku dardaarminayaa nafteyda iyo tiinaba inaanan la ogolaanin inaad idinka intaad dhib martaan ood guryihiina ka tagtaan, haddana inaadan ogolaanina in maxay to dadkii musaafirka ahaa ee meesha maraya lagu dhibaateeyo.
Islaamka hala nabadgeliyo. Qof islaam ahoo jooga meeshiisa xoolihiisa haysta hala nabadgeliyo, sidii si lidinku farxo. Laakiin haddii lidinka naxo waa dhibaato. Anu war badan dhihi maayo, intaasaan idinkula dardaarmaa.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley oo goob joogka ahaa goobta lagu soo bandhigayay askartan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Iyo in aan ka qayb qaadano dib u xoreynta deegaanada ay ka soo jeedaan ama galbeedka dowladda Hirshabeelle ee labada gobol. Markaanu aragnay cadowga in muxuu ahaayey taagta daran ee ay dadka dhibaataynayaan, muddo dheerna ay dhibaataynayeen, ayaa waxaanu go'aansannay haddaanu nahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday ee galbeedka ee dowladda Hirshabeelle in aanu ka qayb qaadanno cadowgaas sidii aanu ma aragtay wax ugu qaban lahayn.
Dhibaatada ay shacabkanaga ku hayaanne aan maaragtay gacan ugu geysan laheen, diyaarsan in ay maaragtay ka howlgalaan laga bilaabo maanta oo aanu meeshaanu shirka jira aad ku qabanayno degmooyinka muxuu ahaayey Gamboole iyo Iishow iyo Buqa Qable iyo ilaa maaragtay Shabeellada Hoose xuduudaha u dhexeeya oo dhan.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa tilmaamay in galbeedka Shabeellada Dhexe toddobaadyada soo socda laga saari doono kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Ciidamadan aad u jeedaan waxay horudhac u yihiin ciidamo naftood hurayaal ah oo naftooda soo qadimay oo ku sii jeeda inay khawaarijta ka xoreeyaan galbeedka Hirshabeelle. Waa horudhac. Waxaan rajaynayaa usbuucan aakhirkiisa inay ciidamo kale ku soo biiraan, ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay ka sifayn doonaan khawaarijta galbeedka labadan gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waa horudhicii hadda ugu horreey waaye. Waxaan munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha Gaaljecel ee ku nool Hirshabeelle. Waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca, ma dhahayo fadhiga ka kaca, waayo qof fadhiya wuxuu diyaar u yahay inuu istaago oo hore ka dhaqaaqo. Beesha Gaaljecel ee ku nool Hirshabeelle, waad jiiftaan, jiifka ka kaca, hurdada ka kaca. Ma laydinka yeeli doono khawaarijtii oo deegaanadii kaleoo dadka walaalihiina deriska ay iska soo xureeyeen, iska soo kiciyeen, inay ka dhigtaan gabaad ka dhigtaan deegaanadiina, ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysiiyaan oo shacabka masaafurka ay ku dhacaan. Wax laydinka aqbali doono ma aha. Intay goori goor tahay, shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan khawaarijta ku ilmo dhashay muddo 20 sano ku dhowaad ah dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Diyaar waxay u yihiin in ay gaaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan galbeedka gobolkan Shabeellada Dhexe oo hadda ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.